Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan telefishinka Som News. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah Muumino Sheekh Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka. Ugu horeyn kusoo dhawo telefishinka Som News. Kadibna maanta waxaad hortimaadeen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare si aad ugu doodaan ama aragti ay ugu dhiibtaan sanatarada aqalka sare iyo halka uu marayo arrimaha dastuurka.
Marka ugu horeyso TV-ga Som News, maanta waa run waxaan hor nimid guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka ayaan hor nimid. Waxaan la hor keenay qaraarkii lagu shaqeyn lahaa dastuurka la marmarsiin lahaa ayaan hor keenay, siday muxuu ahaayeen u arki lahaayeen, taladoodan ugu dhiiban lahaayeen, kadibna muxuu ahaayeen aqrinta koowaad uu u mari lahaa. Laakiinse lama gaarin aqrinta koowaad, waxaa loo keenay guddoonka inuu arko oo talo ka dhiibto.
Muddo badan ayaad kasoo shaqeynayseen arrimaha dastuurka. Maxaa caqabada oo idiin hortaagan ilaa iyo hadda? Waxaa la rabay in dastuurka mar hore aad ka dhamaataan shaqadiisa.
Dastuurkan horta hore waxaa hortaagnaa caqabado badan ayaa jira horta oo hortaagan dastuurka maanta. Dastuurkan wuxuu soo jiitamayay in muddo ayuu soo jiitamayay. Annaga hadda ku biirista aan hadda guddiga aan kusoo biiray wuxuu ahaa 3 sano, waa sanadka hadda afraad ayaa gabagaba maraya ayaa socda. Ka horna muxuu ahaay in muddo ayuu soo jiitamayay, mar dhowr marxaladood oo kala duwan wuu soo maray. Hadda waxaan u malaynayay inuu maraayo marxaladda ugu dambeysa inuu maraayo, laakiinse hadda waxay u eg tahayba inuusan ahayn marxaladda ugu dambeyso oo sii socon doono ay u eg tahay saadaashiisa. Waxaan rabnaa maadaama oo heerkaas uu maraayo oo muxuu ahaayo aan soo gaarsiin ilaa waqtigan uu maraayo, waxaan ku rajo weynahay oon hadda aan waqti kala guurna uu maraayo si aan aysan u noqon kuwii hore jidka uu maray inuusan dastuurkan uusan marin.
Sanatarada aqalka sare maanta guddiga joogtada waxay ka sheegeen in dastuurka muddo badan laga soo shaqeeyey, si aan mar kale dib loo soo bilaabin baarlamaanka lasoo dhisayo si shaqada ay u fududaato oo horin loo sii wado. Sidee u aragtiin arrinkaasi? Ma ku qanacday idinka?
Horta hore waa runtood, qof waliba wuxuu u joogaa baarlamaankan u joogto, waxay matalaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ay matalaan. Aqalka sare maanta aan u joognana wuxuu matalaa maamul goboleedyada ayuu matalaa, ayay u taagan yihiin. Waxaan qurux badnaa runtii habraacii ama sharcigii dastuurka in la maro oo dastuurkan uu ku dhisan yahay ama guddiyada ay ku dhisan yihiin in la maro. Waa runtaa, waxyaabo badan ayaa laga dhawaajiyey, waan ku saxahayaa. Waxa laga dhawaajiyo u badnaa maanta wuxuu ahaa guddiga madaxa bannaan waxaa ka maqanaa la yiri xubnihii guddiga madaxa bannaanaa uma dhama, way ka maqan yihiin. Waa run. Waxaa
Sababta ay soo dhamaystirmi waayeen maxay tahay marka?
Waa caqabado taagan oo jira waaye. Annaga guddigan wuxuu ka kooban yahay hadda shan xubnood oo dowladda federaalka ah iyo lix xubnood ay ka imaan lahaayeen maamul goboleedka ay ka imaan lahaayeen. Annaga dhowr jeer waan ku celcelinay lixda xubnood ha lagu soo kordhiyo. Shir weliba la qabanaayo iyo meel weliba la tegaayo ama maamul goboleed weliba la tegaayo, waxaan soo jeedinaynay lixda xubnood waa ka maqan yihiin, ha lagu soo kordhiyo. War lixda xubnood waa maqan yihiin oo ka shaqeyn lahaa ha lagu soo kordhiyo. Sababtoo ah waxay tahay waxaa oo dastuurkan guddiyada dastuurka ku shaqada la waxay yihiin shan xubnood oo guddiga madaxa bannaan oo ah iyo lix xubnood oo ka imaanaya maamul goboleedka ka imaanaya iyo 10 xubnood oo ka imaanayo baarlamaanka ka imaanaya, labada aqal ka imaanaya.
Iyo lix xubnood oo ayagana lagu soo kordhinayaa maamul goboleedka ka imaanaya. Intoodan baarlamaanka way u dhan yihiin guddigaas ay ka imaanayeen, laakiin guddiga madaxa bannaan waxaa ka maqnaa lixda xubnood oo lagu soo kordhinaya. Nasiib wanaag way soo gudbiyeen maamul goboleedyadii. Waxaa la fadhiistay, wuxuu ag yaalay golaha wasiirada ilaa iyo hadda uu kasoo bixi la-yahay, ay ansixin waayeen arrimo siyaasadeed awgeed. Wixii waa la siyaasadeeyey, siyaasad awgeed ayuu meesha ugu cakirmay ilaa uu hadda u yaalaa. Marka annaga ka guddi ahaan, maadaama oo wixii ay siyaasad la siyaasadeeyey, siyaasad ahaan ay u cakiran yihiin, shanta xubnoodoo loo idmadana aan nahay, aan ka soconno shanta beelood oo maamul goboleed aan ka tirsannahay, shanta beelood aan ka tirsannahay, guddiyadii kalena ay ka tirsan yihiin aqalka sare wuxuu matalaa runtii xaqiiqatan maamul goboleedkuu matalaa. Waxaa kaloo kusoo biiray lix xubnood oo kalaa kusoo biiray oo ayagana matalaya maamul goboleedka matalaya. Maadaama intaas ayagana ay maamul goboleed ay ka tirsan yihiin, annagana aan ka tirsannahay shantii guddiga madax banaan uu ka tirsan yahay, hadda gacmaha waan ka xiran weyna guddigii dastuurkii. Dastuurkan wuxuu u yaalaa ummadda Soomaaliyeed, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waad arkaysaa dhibaatada waddanka ka taaganta. Hadduu jiri lahaa maanta dastuurkan mar hore, dastuurkan hal sano iyo ka yar ayaa lagu dhamayn kara. Runta xaqiiqatan marka laga hadlo, dastuurku siyaasadu meel ugu cakiran yahay, arrimooda xaajood siyaasadeedu meel ugu cakiran yahay, wixii oo dhan waxay noqdeen wada siyaasaday wada noqdeen.
Guddoomiye, haddii caqabad jirto, shaqada aad qabanaysin maxay tahay marka? Maad iska fadhiisataan?
Kama fariisanayno, waayo maadaama annagana loo idmaday dastuurkii, annagana naloo dhiibo, naloo idmo, na lagu dhaariyey kutaabka gacantana loo gelsho, na lagu dhaariyey inaan ka shaqeyno masiirka ummadda Soomaaliyeedna oo yahay, ilaa maa meesha ugu dambeysa waan gaarsiinaynaa, aan geyno, muxuu ahaa, ilaan ka geyna baarlamaanka.
Laakiin maxaa keenay in arrimo siyaasadeed lagu lifaaqo ee dastuurkii dalka?
Hadda waa arkaysaa waddankaa wuxuu noqdaba wada siyaasad wada noqdaba, sababtoo ah
Soo dastuurka soo ummadda Soomaaliya soo kama dhexeeyo?
Dastuurka ummadda Soomaaliya ka dhexeeya. Annaga hadda aan kula hadlayna maamul goboleedna soo xumeeya ma jirto. Maamul goboleed weli waan u tegaynay, wayna qaabilaayeen, waynagala tashanayeen, la tashiga waan u geynaynay, wayna naga ogolaanayeen. Maamul goboleed kasta aan u tagnana, waxaa noogu dambeeyey madaxweyne Siciid Daniyaa noogu dambeeyey. Waxaan u soo jeedinay, waxaan dhahnaa adiga oday ka noqo. Waxaa ka hadlay guddoomiye Cabdi Qaybdiid, wuxuu yiri adiga oday ka noqo, lixdan xubnood ka shaqeey sida loogu soo kordhin lahaa si uu u noqdo dastuuri. Annaga waxaa faraya lixda xubnood in lagu soo daro dastuurka ayaa faraya in lixda xubnood lagu soo daro. Waa tan maanta hadda aqalka sare ee nagu qabsadeen ee dhaheen lixda xubnood ayaa ka maqan guddigan ka maqan. Wuxuu noogu jawaabay, wuxuu yidhi dastuurka waad soo dhamayseen, waad soo shaqayseen, kheyr Allah idin siiyo, laakiin lixda waxaa matalayuu yidhi labadii aqal baarlamaanka waxaa matalayo maamul goboleedka way ka tirsan yihiin, lixdii xubnoodna waa ka tirsan yihiin oo baarlamaankii oo muxuu ahaay oo baarlamaankii oo muxuu ah lagu daraay way ku jiraan, way ka tirsan yihiin. Haddii hadda caqabado ee noqotay oo ay cakirmeen arrimo siyaasadeed ee noqotay, adinka ayaa kasoo shaqeeyay. Wax loo baahan yahay ama aan ishortaagayno haba yaraatee midna ma jirto, af wax nagu yiri.
Oo Siciid Deni idin Mar haddii maamul goboleedyadii idin meel walbaad ugu tagteen oo idin aqbaleen, cidda sida gaarka xilligan u hortaagan in dastuurka uu noqdo mid dhammaystiran yaad noogu sheegtay?
Siciidan ayaan yidhaa. Ha. Wallaahi anigu intaan soo marayna hadda cid hortaagan ama dhahay dastuurkan muxuu ahaayo ma rabna ama maamul goboleed yiri ma rabna ama kama soo shaqeyn ma jirto. Aan ka ahayn maanta aqalka sare hal senatarna yiri dastuurkaanay tihi shanta xubnood ka maqan na yiri maahane, inta kale intaan meel marayna qofna yiri ma jiraan. Ha.
Mar haddii dastuurkii weli qabyo uu yahay, sidee wax ku socon karaan is leedahay? Sidee dalka loogu dhaqi karaa? Soo dib u dhac mar kale oo dastuurkii ku yimaada, soo ummadda Soomaaliyeed oo aad mas'uulka ka tihiin sideed uga shaqeynaysaa?
Annaga inta karaankeena ah waan dadaalaynaa. Intaana waxaan kusoo wadnan dadaal iyo riski iyo dhibaataan kusoo wadnay. Haddana wixii tabarteena waan dadaalaynaa. Waxaan haddaba iyadoo kala guur ay tahay waxaan u keenna waxay tahay qaraarkan oo loo keena aqalka sare loo keena waxay tahay haddana aan u geynayno golaha shacabka wuxuu yahay si uusan u noqon kii jidkii hore meesha uu maray kana inuusan marin. Haddii xitaa dib u dhac uu ku dhacayana si looga qaado meesha maanta meesha uu maraayo, ha, maanta meesha uu maraayo looga amba qaado.
Guddiyadiina labada dhinac, golaha shacabka iyo Guddiga aqalka sare maxaad ugu tashan weyseen oo war rasmi ah ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaan aad usoo saari weyseen?
Hadda waxaan wadna weli anaga kama aanan quusanin, waan wadnaa shaqadii, waan wadnaa, weli ma uusan dhammaanin. Waddankiina laguma kala tegin oo dowladaa ka jirta.
Laakiin waqtigii dowladdu waqti yar baa u harsan.
Waan wadnaa dadaalkeedii, waan wadnaa. Dastuurkiina annaga waan dhammaynay, waan u gudbinay baarlamaankii, waan geynay golaha shacabka, waan geynay aqalka sare, waan u keennay inaan dhammayno. Uu xayiran yahay keliya arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed in dib loo dhigo, arrimaha farsamada aan kasoo shaqaynayna oo baarlamaanka uu meel marayo.
Ma idiin muuqataa waddan aan dastuur lahayn waa waddan aan dowlad lahayn haddii dhinac laga fiiriyo?
Annaga hadda waa haysanaa. Waxaan maanta ku joogna oo madaxweynaheena lagu soo dhaariyay ama uu hadda ku shaqeeya waa dastuurkeena kumeelgaarka aan ku joogaa.
Laakiin sidii loogu talagalay.
Dastuur la-aan ma nihi, laakiin waa kumeelgaar. Dastuurka hadda dhimana, inta dhimana waa la dhamaystiraya.
Waxaa loogu talagelin leeyahay arrimaha bulshada, ururadii bulshada in lala fariisto oo la dhaho maxaad ku daraysaan dastuurka.
Waan la shirnay arrimaha bulshada, qolo aan la shirin ma jirto, maamul goboleed aan la soo shirin ma jirto. Maalin horaa ugu dambeysay waxaan la shirnay gobolka Banaadir, waan u geynay, waxaan ku dhahnay taladiina kasoo dhiibta. Waxaa naga harsan keliya laba maamul goboleed oon dhaheen nooma imaan kartaan. Jubbalandna waxay dhahday nooma imaan kartaan oo dagaalaa nagu socda. Puntlandna waxay dhaheen dib nooga dhiga. Laakiin inta kale maamul goboleed dastuurka waan dhameen, waana kanaga waa u geynay, way naga ajiibeen saddexda maamul goboleed kale iyo gobolka Banaadirba. Ha.
Waa gartay. Guddoomiye ku-xigeenkii guddiga madaxa banaan ayaa tahay dastuurka. Intaad shaqada waday culeysyo kale oo la kulantay oo dastuurka ma jira oo noo sheegi kartaa?
Haddase waad og tahay, maadaama dastuurkii dhan ummadda Soomaaliyeed, masiirka ummadda Soomaaliyeed gacanta aad ku haysaad og tahay, meel welibana aad ka fiirinayso, dhinac diinihina aad ka fiirinayso, dhinac muxuu ahaayo oo waxyaabo kalena aad ka fiirinayso, waad og tahay caqabadaha badan oo kaaga imaanaya. Marka mid la taataaban kara ma laha, wixii aan marnaba waan soo marnay.
Laakiin Jubbaland iyo Puntland weli haddii aadan la kulmin oo arrimihii dastuurka aysan weli aysan ku qanacsaneyn oo khilaaf uu jiro, sidee dowladdii iyo maamul goboleedyada qaar ay ku wada shaqeyn karaan marka?
Adig mid baa uun kaa maqanaan umalaynayaa. Annaga maamul goboleedna diiday ilaa iyo hadda ma jiraan.
Laakiin waxaad ka dhawaajisay Puntland iyo
Puntland iyo Jubbaland waxay ahayd ka hor waan u tagnay, dhowr jeer aan ku noqnoqonay, aan kala tashanayna, waxaan u geynaynay cutub cutub ayaan u geynaynay. Dastuurkan wuxuu ka kooban yahay shan cutub uu ka kooban yahay. Shanta cutubba maalinba waxaan u geynaynay cutub aan u geynaynay oon kala soo tashanaynay. Waxaan u geynaynay guddoonada, waxaan ahayn waxaan samaysanay guddi ayaan samaysana oo ah baarlamaani ah. Waxaan kala tashanaynay baarlamaanka iyo golaha wasiirada waan u geynaynay, iyo ururada bulshada aan kala tashanay. Markaan meesha tagnaba cutubkaan geynaba, markii loo geeyaba taladooda markaas way ka dhiibanayeen. Waxaan soo joogaynaa 7 maalmood, taladoodii iyo orahdooda markaas way ka dhiibanayeen. Marka dambena waxaan isugu geynay cutubyada dhanaan isugu geynay, waxaan ka dhignay hal buug oo isku xiran. Buugga isku xirnaa markii laga dhigay, aan u soconay inaan u geyno taladooda ay kasoo dhiibtaan, cudurdaar ayay ka yeesheen reer Puntland. Saddexda maamul goboleed kalena waan geynay. Jubbalandna waxay ayadana sidoo kale cudurdaar ayay ka samaysteen. Waxaan marka naga go-an in intaas kadib marka aan sameynay, waxaan u geynay guddoonada baarlamaanka, waa geynay. Waxaa naga go-an in aan marsiino dooda baarlamaanka ay sii socoto, qaraarkan inuu baarlamaanka habraaci.
Intee laga sii socon kartaa?
Wallaahi inta Ilaahay ugu talagalo. Ha, waxaa dhici karta bil inay ku dhammaato. Waxa waa marxalad mar weliba waxay ku xiran tahay marxaladda joogiga intuu yahay.
Qodobada ugu muhiimsan ee wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka maxaa nooga sheegi kartaa?
Dastuurka oo dhanba horta war waxaan ku sameynay dib eegisaan ku sameynay. Waxaan ka fiirinay saddex qodoboodaan ka fiirinay. Waxaa laga fiiriyay dhinac farsamaa laga fiirshay, waxaan ka fiirinay muxuu ahaayo iyo wax ka bedel iyo dhinaca farsamada ah. Marka maadaama intaas aan ka fiirinay iyo waxay ahayn iyo qodobo u baahan wadaxaajood siyaasadeed u baahan, kii oo muxuu ahaayo kheyraadka waxaa lagu shiray, waa tii Baydhabo lagu shiraayay. Waxaa noo soo gudbiyey. Annaga hawsheena waxay tahay sideedaba, waxaa noo soo gudbisa annaga guddiga la socodka ee baarlamaanka ayaa noo soo gudbiya. Waxaan ka dhignaa markaasaan u gudbinaa arrimo, waxaan ka dhignaa dastuuri ah ayaan u bedelnaa.
Arrintaas waana loo soo gudbiyey, dastuurka waan gelinay. Arrimihii kaleeto oo u dhinaa wadaxaajoodka siyaasadeed uu ka dhiman yahayna weli waatan hadda ilaa ay hadda taagan, aan welina loo soo gudbinin, aanan weli dowladda iyo dowlad goboleedkana aan ka heshiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtigii Ilaahay ugu talagalay iyadana dhammaan doontaa.
Senatarada aqalka sare waxay ka dhawaajiyeen in ilaa hadda la meelmarin doono ilaa Somaliland iyo Soomaaliya ay is-afgardi wada gaaraan.
Waa run.
See u aragtaa?
Dastuurkan afti dadweyne hadda wuxuu marayaa baarlamaankana ujeedid, labada aqal waxaa ku wada jira Somaliland dad ka tirsan waa ku jiraan. Haddana waxaa weli wuxuu maraa dastuurka ku meel gaar. Afti dadweyne wuxuu noqon doonaa maalinkii Somaliland ay kusoo biirto, laakiin inta ka sokaysa waxaa ansixinaya baarlamaanka federaalka.
Laakiin Somaliland weli waxay sheeganaysaa in ay aaminsan tahay in Soomaaliya inteeda kale ay go'day.
Allahna gaarsiiyo waqtigeeda, taas aniga kama hadli karo.
Hadda kulamo kale oo arrimaha dastuurka idin harsan oo aad leedihiin waad sameynaysaan, waa qabanaysaan, ma jiraan?
Annaga hadda hawsha noo taal, anaga dastuurka wuu naga soo dhammaaday. Ebel 15 cutub uu ahaa, waxaan ka dhignay 16 cutub uu hadda maraya dastuurka. Annaga dastuurka wuu naga soo dhammaaday, keliya wuxuu u xayiran yahay arrimihii wadaxaajoodka siyaasadeed u baanaa. Wixii farsamo ahaa waan kasoo shaqeynay. Waxaan hadda wadnaa waxay tahay habraacii loo meelmarin lahaa oo baarlamaanka loo geyn lahaa oo loogu shaqeyn lahaa. Waxaase noo dhiman inta kale maamul goboleed intaan habraacan uu socdo. Waxaanse rajaynaynaa intii aan la tegin maamul goboleedyada ka maqan inaan la tagno oo lasoo tashan insha Allah. Wayna namana diidana, waan u tegi doonaa, waan kala soo tashan doonaa.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca isla soo gaarnay. Taladaada, tusaaladaada jeedinaysa maxay tahay?
Talada aan soo jeedinaa waxay tahay, dastuurkan waa dastuurkii maanta ummadda Soomaaliyeed lagu meelmarsiin lahaa. Maanta Soomaaliya isma qabsateen. Maxaa waxaan kan iyo aan buuggaan aan isku qabsana iyo hadalkan aan isku qabsana iyo kheyraadkan aan isku qabsana la iskuma qabsadeen. Haddii maanta uu meel mari lahaa ama dastuurkan xoogga la saari lahaa oo intaasoo sano soo jiita maa laleeyahay, intaasoo lacagaa lagu cun, lacagta meel lagu cuno maba naqaan, mana arag, mana aragba. Lele waa lagu cuna laleeyahay ama rajo laga lahaan lahaay, dhibaatadan maanta waddanka taagan ma aysan dhici lahayn. Isqa qabsigaana maanta ma uusan nin weli waxaa xiri lahaa ama xukumi lahaa dastuurkaasaa xiri lahaa ama dastuurkaasaa xukumi lahaa. Waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ama madaxda dowladda federaalka ama madaxda dowlad maamul goboleedyada, waxaan ka codsanaynaa inay isku tanaasulaanoo ay dastuurkan meel mariyaan si ummadda Soomaaliyeed loogu xukumo oo u noqdaan dad jira, waddan jira, dadkoodiina wax u tara, ummadoodiina wax u tarta.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay waajibaadka kaa saaran qaranka oo ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaysa marka laga soo tago xilliyada firaaqada aad leedahay, maxaa qabataa, maxaa ku mashquusha?
Anigu horta hore runtaan kuu sheego, anigu waxaan ahay qof aqoon-yahanaan ahay, qofka sharci yaqaanna waan ahay. Xilliyada aniga aan dastuurkan ka shaqaynayo waxaan qabsadaa hawsheeda dastuurka. Xiliyadan dastuurka aan ka shaqaynayninna waxaan qabsadaa waajibaadka awlaadeyda iyo howlaha gurigeyga ayaan qabsadaa. Marka aniga howlo kalena ma galo, shaqo kalena ma galo.
Aaday umahadsan tahay Muumine Sheekh Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayay ahayd. Barnaamijka Tixraaca Wararka Som News ayay marti kuweed. Barnaamijka waxaa soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri waan u mahad celinayaa Cabdulle Muuse Xasan oo dhanka kaamirada iga qaabiyey. Intaan barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad umahadsan.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.